Habeenkay dhalatay hooyadeed ayaa subaxii qashinqubka geysay oo xoortay. Habaryarteed oo ogeyd hooyadeed inay xaamilo tahay, habeenkiina ay foolanaysay, ayaa subaxii iyadoo ooynaysa oo xudunta dhiig oga taala ka soo qaaday qashinqubkii.
Hooyadey markaan dhahana, "Hooya, adaa i dhasheen, anaanigu kuma dhaline, soco iga leexaa," lii dhahay. Marka waxaan sameeyana ma garanayo. Dadka markay ilmaha gabdhaha, gabar waa aragtay si walba hooyo la-aan inay noolaan karin. Ilaa hadda waxa aan ka haleeyay inay sharci darro igu dhashay, inta kalena ani ma sheegi karin, labadooda ayagaa iskaa dhaleen. Ani hooyada i inkirta waxaa waaye Maxamed Suweer ree Cabdule oo ree Muuse ka dhalatay, xarada qaxootigana joogtaa. Waxaan ka dhashtay Mareexaana ahay, gabar Mareexaana ahay.
Habeenkay dhalatay hooyadeed ayaa subaxii qashinqubka geysay oo xoortay. Habaryarteed oo ogeyd hooyadeed inay xaamilo tahay, habeenkiina ay foolanaysay, ayaa subaxii iyadoo ooynaysa oo xudunta dhiig oga taala ka soo qaaday qashinqubkii. Hooyadeed waa lagu kari waayey, habaryarteed baa soo korsatay. Habaryarteedna markay weynaatay oo ilaa 15 ay gaartay bay damacday inay buufis ku raadsato. Buufiskii markay weydana oo gabadhan ay qaan gaartay oy nin guursatayna, habaryarteed way dayrisay. Kadibna waxay tidhi, "Duurkayga mar." Hooyadeedna horey u dayrisay. Sidoo kale aabbaheed oo dhalay, sida ay sheegtay, waa uu dayriyey. Waxuu dhahay, "Hooyada iyadoo uur leh ayay igala sakaa tagtaye, kuma rabo." Habaryarteed, hooyadeed iyo aabbihii dhalay iyo ehelkiiba way dayriyeen. Nin kasta oy guursatana wuxuu dhahay, "Wicil baa tahay ama cidlaa lagaa soo helaye, idhaaf." Markii uu ilmo ka dhalo. Hadda waa hooye haysta 8 carruura. 7 ka mid a carruurta waa laga qaatay, waana laga xoogay, waana la dilay. Nin kastoo guursada wuu jir dilaa, wuu dhibaateeyaa. Soomaalidana cid u miciinta way weyday. 8-dan carruurta ay dhashay mid kasta iyadoo oynaysay dhashay, iyadoo oynaysaana laga soo qaatay. Hooyadii dhashay weli waa ay joogtaa, wayna caafimaad qabtaa, xeryaha qaxootigeyna dhinac ka joogtaa, balse markay u tagto way inkartaa, "Kuma dhalin," ayay dhahdaa, wayna iska fogeysaa ama way ka dhuumataa. Sidoo kale aabbihii dhalay isaga laftiisa waa uu joogaa, waa uuna inkiray. Cid u miciinta maysan helin. Soomaalida la joogtana sidoo kale arrintaa way ku caayaan. Waa hooyo Soomaaliyeed gabadhan midigtayda fadhida oo la yidhaahdo Roodo. Waxay la ilmaynaysaa, in ka badan 20 sanana la oynaysaa in waalidkii dhalay ay inkireen, iyadana ay daba roorayso, balse aysan dhag jalaq u siinin. Carruurtii oo laga qaatay, qaar ka xanuunsan, iyadoo guri la'aan ah, dhaqaale aysan haysanin, dhibkaas oo dhan oo isugu darsamay, waxay go'aansatay ummadda Soomaaliyeed in ay mucaawino iyo gargaar iyo gurmad weydiisato. Waxayna sheegtay inay Soomaalida ka rabto in ay ehel iyo walaal u noqdaan. Maanta waxay u baahan tahay inaan guri u dhisno, boosna u gadno. Sideedaas carruurta lagaa qaatay ama toddobada lagaa qaatay, cunug kasta marka lagaa qaatay, ragga marka guursada maxay ku dhahan?
Wicelaa tahay dhaa, dad ma qabtid ee dad la-aanaa tahay ay igu caayaan. Asaga si walba cunugaas aan u dhalay, lixdaa cunug aan u dhalay, midka kalena sidoo kale asagana wicilaa tahay. Sanad walba markaan uur aan u qaadanay, keligaa isbitaalka qaxootiga Ifo aan ku dhalo, qofna aanan haysanin, garabna aan haysanin, qof wax biyo ii keenana aan haysanin. Ilmahaas aa arkaysa rafaad iyo silac aan kusoo korsaday oo xaafadahan dhar ka dhaqi jira oo Ilaahay kuma darnaadee si walba aan yeeli jira. Markaan maanta ciyaalkaygana ay ii koreen oo ay dhaheen wicilaa tahay, saanaa tahay lii dhaho, waxaan sameyn aan garanaynin, samcad xumo igu dhacday. Marka Soomaali weyne waxaan ka codsada walaalaha aan jeclahay inay boos ii iibiyaan oo salka dhulka aan ku dhigto.